Laygu wanqalay. Layma yaqaano Axmed, layma yaqaano. Hurre Sagal, Hurre Sagal maa la yidhi. Haddaan Isaaq u tago, haddaan Daro u tago, waa Hurre Sagal baa la odhanayaa.
Daarood iyo Isaaq iyo cid walba u tagto Soomaaliya magacaas kugu garan.
Markaan qoslo yaa la odhanaya waa Hurre Sagal.
Intaa ninay meesha taagan nin aan naanays lahayn inuusan jirin maba jiro, soo maa?
Baa loo baa naynaasta lagu bilaabaya ninka khibraddiisaan loogu bilaabaya. Hadba wuxuu ka shaqeeyo ama uu khibrada oo la soo baxo baa yuu ku soconaysaa. Markuu 40 gaarana
Marka ma wax
Gaarigii baa naga jabay. Saaxiibkii Nuur gaarigii markuu jabay wuu walbahaarsan yahay. Marka hadda waxaan u lagaynaynaa Saalaley.
Waa carri baa u lugeynayna.
War waa Saalaley tan.
Ma waa carri wey abu.
Wallahi waa Saalaley. Muxuu ahaa ninkan?
Subxaan Allah.
Waa carri, way inaga horeysaa.
Waa carri ma ahe soo inaga markaan dhex marinay gudoomiye ninka weydiinay yidhi.
Kilibkan waynu ku daraynaa, waana weydiinaynaa magaalada dadka magaceed baan dhahaynaa.
Haddii isagu waa hadduu been noo sheego kolkii hore uu magac khaldan noo sheegay.
War isku kalsoonow ee ma ogashahay ama iigahan anaa isku kalsoona meeshan waa Saalaley.
Haye, waa carri weeye, haye, taasaan ku adkaysta.
Haye, dadka waynu ku daraynaa kilibka.
War ku dar baa sheegaya jeebka gashadaar.
Waay, waran gaarigii markuu inaga jabay waad walbahaarsan.
Yow, dhowr wax baan la walbahaarsana. Meesha horta waa cidla cisaara. Cidla ceersi male ma maqashay? Wiil yaroo adhi la jooga mooyeen bini aadam kale oo dhaqaaqaya meesha horta lagama yaqaano. Gaadhigii meel, laakiin alxamdulilah waxaan ku fiicannahay meesha aan waxay leedahay antanada soo gaadho. Qayla horta waan dirsanaa oo naloo qayla maqan yahay. Taarka horta taarka waa isku xidhnay.
Weliba laba qaylo.
Kowdhe. Marka horta labada gurmud kolba kii noo horreeya raacaynaa.
Kow.
Marka intaas waa taas. Intaa horta way ku fiican tahay meeshu.
Maqaayadan bayna fadhiisiya. Ya. Maxaa la yidhahdaa tira magaalada? Saalooley. Ah. Iska war warrama.
Away.
Hey.
Waan carrina aw. Xagga jirtaa miya?
Ah.
Haye, waa mahadsantihiin.
Saalooley maxaa loogu bixiyey?
Geela aad loogu harsan jiray.
Ma Saalooley mise waa Saalooley?
Wala.
Waa Saalooley.
Saalooley. Magacii horta waa laiga guuleystay oo ninkaa saaxiibkayga magac isu sheegayay buu noqday. Anigana waxay khaldantay warkii gaariga waday oo noo sheegay labada nin markaana muuna aqoonin. In adeerow, maxaa la yidhahaa magaaladan?
Saalooley baa la yidhahdaa.
Saalooley.
Aa.
Asalka magacu muxuu ka yimid?
Oo ka yimi geed la yidhaha saalaweyne iyo xooluhu daaqaan.
Haye.
Yuu ka yimi magacu.
Marka saaladii weeye.
Waa saaladii weeye.
Ha, saaladii oo meesha waa saaladaa ku badan bay ka dhigan tahay.
Saaladaa ku dhigan yaa ku badan xoolaha iyo looga jeedaa.
Haye.
Wax kaloo macnaha.
Saalooley xay ka tirsan tahay?
Waxay ka tirsan tahay gobolka Doollo.
Haye. Degmada?
Degmada Wardheer.
Degmada Wardheer bay ka tirsan tahay.
Aa.
Haye.
Santarka Balwanaag bay ka tirsan.
Balwanaag.
Aa.
Okay, santarku xaggee naga xiga hadda?
Wuxuu naga xigaa qaybtan bariga halkan.
Xaggan uu naga jira.
Haa.
Haye. Galaadi intay noo jirtaa?
Waxay noo jirtaa Galaadi adugu 35 baa laga jarayaa, 120, 35 ka jar. Marka maxaa soo haraya?
Inta soo hadhaysay noo jirtaa.
Inta noo soo harsay noo jirtaa 120 wey Wardheer iyo Galaadi.
Wale.
Aa.
100 iyo marka 90 bay noo jirtaa.
90 bay noo jirtaa kilomitir.
Haye. 90 kilomitir ma yara, waa dhul badan.
Aa.
Haye.
Ee Galaadi noo jirtaa.
Waan gartay. Ma u kala lugaysaan Galaadii halka?
Haa, waa loo kala lugeeyaa.
Haye, 90 kilomitir lugtu meeqay socotaa?
Waxay socotaa adugu 12 saac.
12 saacadood baa la lugeeyaa.
Aa.
Subaxii marka halka laga baxo waa lagu dheelman.
Aa, maqribkii baa la gelaya.
Maqribka la galaya. Qofka laba lugoodka si fiican u orday.
Oo dee dheeraynaya dee.
Haye.
Wakaa.
Dhulkan maxaa lagaga nool yahay?
Waxaa lagaga nool yahay xoolaha yaa looga nool yahay, caanahooda iyo hilibkooda looga nool yahay.
Cadkii caanaha lagu nool yahay.
Cadkii caanaha lagu nool yahay.
Maxaa ku dhaqmaa meeshan? Geel iyo ari iyo lo.
Geel iyo ariga lo'du waa ku dhaqmaan.
Saddexda way ku dhaqmaan.
Haa.
Haye, midkaa u badan?
Waxaa u badan geela.
Haye. Ariguna waa ku badan yahay.
Ariguna waa ku badan yahay, maasha Allah wey. Waa iska duwiye dhaqata dadku.
Haye, dadku marka waa xoolo dhaqatadii Soomaalida rasmiga ah.
Haa, waa rasmiga wey, wax beeraa male.
Haye.
Malcumada kale.
Ceelal iyo xaggee idina biyo?
Waxaa nooca balaagaa nooca qodan, annagu gacanteeda ku qodan.
Ah, bareegaad samaysataan.
Haa.
Haye.
Yaa ceel nooca.
Marka baraagta ma roobkii baa ku jira biyihiisii mise waa biyo lagu shubtaa?
Maya, markii biyaha roob ka dhamaadana waa lagu biyo shubtaa oo booyad baa lagu shubtaa.
Ah, booyadaa lagu shubtaa.
Aa, iiba.
Haye.
Xagga dawladda waa nagala habsaantay matoorta iyo ceesha iyo horumarka.
Waxyaabaha cajiibka ah ee gobolka Doolaba guud ahaan intii aan ku sugnaa aan la kulmay waxaa ka mid a la ii sheegay, aniguna aan wax badan ka arkay, dadka ku sugan ama ku nool gobolka Doollo qaybihiisa kala duwan iyo degmooyinka kala duwan iyo deegaanada kala duwan inuusan jirin qof aan naanays lahayn. Marka bal naanaysahaasi hadda rag badan baa halka taagan oo dadka deegaankan Saaloleya waxay ii sheegeen intaa ninay meesha taagan nin aan naanays lahayn inuusan jirin.
Maba jiro.
Maba jiro, soo maa?
Ma jiro.
Adi naanaystaadu waa maxay?
Hurre la yidhaha, Axmed baa laygu qalay. Hurre, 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 Hurre Sagal Aadan.
Hurre Sagal.
Aadan.
Waa naanays ma leedahay? Marka kuwa iyo lama bixiyo.
Aniga maartay magacayga Axmed baa leeyahay, kowdha laygu wanqalay. Layma yaqaano Axmed, layma yaqaano. Hurre Sagal, Hurre Sagal maa la yidhi. Haddaan Isaaq u tago, haddaan Daro u tago, waa Hurre Sagal baa la odhanayaa.
Daarood iyo Isaaq iyo cid walba u tagto Soomaaliya magacaasi ku garan.
Markaan qoslo yaa la odhanaya waa Hurre Sagal.
Hay, adiga magacaa?
Ale Axmed.
Axmed. Axmedow, adigu naanays kale ma leedahay?
Haa.
Haye, maxaa la idhaha?
Hongor.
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 Maxaa lagugu bixiyey?
Waa naynaas dee, waa iska kooshi.
Haye, ninka naanaystiisa waa maxay?
Waxaa la yidhaha Jabaleeye.
Jabaneeye. Odaygana?
Odayga Shukri baa la yidhahdaa.
Shukri.
Waa naynaas male odagu.
Isagu naanays ma
Waa laga daayaa.
Waa loo qariyaa bay ka dhigan. Haye, waaye, adigana naanaystaada?
Aniga?
Haa.
Waranaasista idiin sheegata idinka yaqaan.
U sheeg, ii sheeg, ii sheeg adigu magacii naanaystiisa magaciisa.
Qoslahayaa la yidhahdaa.
Qoslaye. Waa qoslayaa. Ninkana?
Ninka waxaa la Jumbi.
Ya?
Jubba kalo.
Jumba kale. Jumbi.
Jumbe.
Oo baashi wax lagu qoday. Hay, idinku ma leedihin naanays? Hay, marka adi naanaystaada waa maxay?
Kan waxaa la yidhahaa Cadaani. Magaciisa kale, magaciisa hore Axmed buu ahaa.
Hay.
Axmed buu ahaa.
Hay.
Caddaa weynaa la yidhahdaa.
Caddaa weyne. Hay, ninkaa muraayadaha watana? Simija. Simija. Amaaradu ka yimid baan male. Maasha, maxaa ku jiri jiray? War ma ciidanka baadha maad ahayd? Ya. Ah, maasha Allah. Qofka intee leeg bay naanaysta ugu baxdaa, da'da intee leeg?
Markuu ninku soo korayo oo soo korayo oo mar 20 hadduu dhaafo ama gaaro baa naynaasta lagu bilaabaa.
Baa naanaysta lagu
Mar hadduu 40 ka weynaado, magacuun mar la baxay mooyaane naynaas kale ma leh.
Marka 20 markuu gaaray naanaystu
Iyo naynaas la baxayso ninka khibraddiisa iyo waxqabadkiisa iyo sida uu yahay iyo Aa.
Maxaa tiri, 20 markuu gaaro? Haye.
Baa naynaasta lagu bilaabaya. Ninka khibraddiisaan loogu bilaabaya, hadba wuxuu ka shaqeeyo ama uu khibrada oo la soo baxo baa yuu ku soconaysaa. Markuu 40 gaarana Wuu ka baxa.
Marka ma wax Marxalad marka uu qof ku sugan yahaa naanaystu ka timaadaa?
Haa, marxalad uu yaraha ku sugan yahay u badan tahay inta badan, inta badan.
Inta badan.
Haa.
Ama wax ficiloo markaa uu sameeyey.
Oo ficil oo markaa sameeyey. Haa, ama ficil gu arkay oo markaa sameeyey ama marxalad uu ku jiro oo ka shaqeeyo.
Yaa loogu bixin.
Yaa loogu bixinaya. Haa. Ninkaa waa nin qaaliyaho, nin dhalinyaro aho, waxa way ragga meesha joogo rag ugu firfircoon wey.
Hay, adi naanaystaada waa maxay?
Marka Aniga naas halkaan igu magac dareen oo fool waa fool jaaway dheen.
Fool jaawe.
Ayuu ii qarinaya foolaawe.
Haye, foolaawe. Marka waa genay.
Haa, ganay.
Fool jaawe leeyahay.
Haa.
Hay.
Kaasay magarasa waxa weeyaan bay iigu Haa.
Ah, fool jaawe. Fool jaawe, adi maxaad ka shaqaysaa?
Aniga dhalinyarada deegaanka ka mid ahay, ragga maaragtay weliba magarasa xagga ehlo quraanka iyo maaragtay ardada ragga ka weynaaday, laakiin dee raggii baan weli ku dhex jira.
Ciyaalka xaafaddaa tahay marka.
Haa, nin weyn baa noqdayo. Dee shaqooyinka aan soo qaban jiray waan soo qabtay, hadda waa kuli waa ku dhex jira.
Wixii kugu yaabka badnaa muxuu ahaa, fool jaawe?
Wallaahi lagama sheekeyn karo waxyaalo badan.
Hay.
Waxyaalo badan, laakiin hadda waxa hadda qalbiga aan magarasa waxa weeye hadda aan ku xusuusto.
Dee nabarkan xitaa markuu igu soo gaaray, xilliyaalka uu isoo gaarayay, khibradii aan ku dhex jiray baa yaa magarasa waxa weeye baa igu xusuus badan. Ninku mar hadduu uu ficil galo ama shaqo galo, waxyaalo badan buu dee la kulmaya. Marka xitaa naynaasa markay igu baxayso, khibradaha ay ka mid tahay magarasa waxa
Kaas inuu kaa dhaco. Say ahayd? Sidee ku timid?
Waxaan ka shaqaynayay xoogsi, waxaan dhisayay barkad baan samaynayay iyo qalabkeedii iyo isku xirkeedii. Waxaan qalabka qofku markuu qofku magarasa waxa uu ka shaqaynayo ficil asaga uu leeyahay, xitaa dantiisa ma eegayo, intuu alaabta dhigtuu iska shaqaynaya. Marka deegaanka marka wixii maarata hadda khibrada ka jirta iyo dhallinyarada markaa joogta, sida hadba ama waayeelba, hadda qofku wuxuu ku qiimaysan yahay ama uu yahay unbaa lagula socdaa oo fikirkiisu yahay, magaciisuna asagu raacaya.
Meeshan waxaa aad uga baxa geed la yidhaha hareeri.
Hareeriga baa aad uga baxa.
Maxaa munaafacadu idiin leeyahay?
Geedkaas waaba waxaa la odhan karaaba nolosha koobaad ma ahna, nolosha labaad buuba noo yaha la odhan karaa.
Haye, sidee?
Har ha noqoto, daaq oo xooluhu noo daaqaan ha noqoto, manaafacaadka hadda sida aan magarasa waxa weeye hadda aad arkaysid dhisaska aan joogno dhan asagaa leh.
Dhistan oo dhan isagaa?
Dhistan dhan macaa gurigan hadda asagaa guriga geedka waxaanoo dhan geediisa qalala mataqaanaa, isagoo meel ka qoyan buu meel saa u qalalan yaho, saa loogu dhisayaa dhirta. Geed qoyan lama gooyo, waa kiisa qalalay. Kiisii qalalay weeyaan, ma ogolin in geed qoyan la jaro. Marka sidaasuu geedka hareeriga ah waa nolosha labaad buu noo yahay.
Nolosha labaad buu yahay.
Wixii taabtaa waa lama taabtaan buu annaga noo yahay.
Wallaahi dhe.
Maye, naftaaba yaa iska xisaabinayna haddaan aragno mid qoyan.
Forjawo. Raggii magacyaad u wada bixiseen soo ma?
Haa, dhallinyarada.
Dhalinyarada.
Haa.
Gabdhaha naanas ma leyn iyagu?
Gabdhaha? Haa, gabdhuhu waa lama taabtaane.
Haye, naanas iyaga looma ogola.
Gabdhaha looma ogola, waa lama taabtaan ayo gabdhuhu. Meel lama taabtaan weeya gabdhuhu.
Maasha Allah. Xagga gabdhaha lagama maran.
Lagama taab, waa lama taabtaan gabdhuhu.
Marka wax naanas iyaga looma
Looma ogolaba. Ninkii naynaas gabadh ku soo qaada waa nin xadda gudbay buu la mid yahay oo kale.
Gudbay wey.
Laba taabtaan weeye.
Maasha Allah.
Gabdhuhu waa laba taabtaan.
Gabdhuhu waa lama taabtaan. Maasha Allah. Haye. Maasha Allah.
Waxaa dhalinyarada markaa ragga unbaa naynaas iska leh. Naynaas wixii ah ragga iska leh.
Ma taqaanaa nin Jaamac Galad la yidhaah?
Jaamac Galad?
Haa.
Jaamac Galad, galadkaasaanu garanaynaa.
In adeer madaa yaqaana? Haye. Waad salaamaysa soo maaha?
Salaam.
Haye, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantahay in adeer. Haye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka doolada ku baratay isaga soo ma? Aad iyo aad. Sax wey. Hay, in adeer ma halkanaad degan tahay mise?
Haa.
Halkaa degan Oo meeshan ma leedahay internet?
guriga degan.
Haye.
Way leedahay.
Marka marmar baa aad naga daawan jirteen oo sheegay de nimankan inaan nahay nimankii Jaamac Galad la warrami jiray. Magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo waxaanu ka soo soconnay 60 kilomitir. Halkan aan ku sugannahay waa meesha kala badha magaalada Wardheer iyo sidoo kale degmada Gallaadi ee gobolka Doollo. Waxaa lagu magacaabaa Cagaar Weyne. Cagaar Weyne waxay taariikh caana ayay leedahay oo waa meel ka mid a ama goob ka mid a goobihii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo daraawiishtii xarumaha iyo saldhigyada waaweyn u ahayd. Halkan waxay caan ku tahay marka la yidhaahdo Cagaar Weyne, gabayadii sayidka gabay ka mid a waa kii uu lahaa: "Ilaahay jecelaa muxuu jiira iga saaray."
Jigjigiya Cagaar Weynaba ninkii joogay baan ahay.
Marka halkani waa meel ka mid a meelahaasi taariikhda sayidkana aad caanka ugu ah.